Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa maxaa dhici kara haddii ay fishilanto gogoshow dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabo noocee ayaa la qaadayaa? Sida muuqata 3 maalmood ayaa ka dhiman xilligii lagu ballamay in la isugu imaan doono shir lagu badbaadinayo Soomaaliya. Warbixin ku saabsan iyo falaqayn ayaan eegayaa. Beesha caalamka doorkoodu muxuu yahay marka la qiimeeyo? Ma gacan qabasho Soomaaliyeed mase go'doomin? Inagoo og warqadii loo diray ee dowladda dhexe Soomaaliya ay u dirtay, waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan inay Xasan la fadhiistaan, shuruudaha ay ku xireen ma fuli doonaan mise waxay ku tanaasuli doonaan Xalane? Qodobkaasna waan eegayaa. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxaa soo baxaya inuu taageero ka xooga midii hore uu ka helay dowladda Kenya iyo dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo ajaanib isugu jira. Axmed mar kale in la wajaho way adag tahay sida muuqata hadda. Iyo sidoo kale taliyaha xilka laga qaaday Sanbaloolshe waxuu bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus. Nairobi ayuu ku sugan yahay hadda. Warar ayaan ka haynaa muhiima. Soo dhawaada akhyaray, waa 12-ka bisha Juun 2025. Khamiis wanaagsan ayaan idin leenahay, soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Maxaa dhici kara haddii ay fishilanto gogoshii madaxweynuhu uu dhigay, qarashka lagu bixiyey, waktiga la geliyey, ballamaha la galay? Maxaa imaanaya haddii gogoshan hore ay baaqato? Todobana way baaqanaysaa, laashaka weeyaan. Haddaba falaqayn ku saabsan ayaan dul istaagaynaa marka hore oo arrintaasa saad la socotaan. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iclaamiyey shir. Waxaa si weyn isha markaa loogu hayay gogoshan siyaasadeed ee madaxweynuhu uu dhigay ee la qorsheynayay in markaasi lagu qabto magaalada Muqdisho bishan Juun. Gogoshan oo lagu wado inay noqoto mid lagu xaliyo khilaafka doorashada, khilaafka dastuurka, guddiga doorashada, mustaqbalka dalka. Waxaanay ahayd fursad dahabiya oo haddii la waayo dalka uu geli karo crisis ka guda weyn midka hadda taagan iyo culays ka xoogan midka la filayo. Su-aasha taagan ayaa ah, haddii ay burburto marka gogoshaas, maxaa dhici kara? Dalka ma heshiis doorasho ayuu ku socon doonaa mise awood? Ma waxaa la wajihi doonaa isbahaysi horle oo siyaasadeed mise badbaado qarantu ayaa loo laabanaya? Qodobka koowaad waa fishilka gogosha iyo calaamadaha hadda muuqanaya oo horey loo soo arkay. Durbaba waxaa muuqa daruuro mugdi ah oo dul hoganaya gogoshuu dhiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowlad goboleedyo sida Puntland iyo Jubbaland ayaa si cad oo bannaanka qayaxan uga hor yimid hannaan doorasho oy u arkaan inuu yahay mid Villa Soomaaliya keligeed ay tahay oo ay yacni adiga dubo oo adiga daangeysa ah. Xisbiyada mucaaradka ama siyaasiyiinta mucaaradka, Madasha Samata Bixinta iyo mucaaradka kale Farmaajo hogaaminayo, ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe Soomaaliya in la dayacay wadatashigai siyaasadeed, in laga dhigay yacni qawda maqashay waxna ha u qaban, oo ah si guud shir ha laysugu yeero, laakiin aragtidu ay tahay midii hore inuu ku taagnaato dowladda dhexe Soomaaliya. Haddii marka aan gogoshaasi lagu gaarin heshiis qaran oo sal ballaaran leh, maxaa dhici kara? Kow, khilaaf siyaasadeed oo hor leh oo sii xoogaysanaya, doorashooyinka dibudhac inuu ku yimaado, muranna inuu ka dhasho oo biri ka maalin la yidhahdo aba la isku eedeeyaba. Saddex, dalku inuu galo kala qaybsanaan siyaasadeed oo khatar geli karta dowladnimada Soomaaliya. Qodobka labaad markaan eegno waa fursadaha iyo hadalka iyo heshiiska rajada ummadda Soomaaliyeed ay qabaan. Inkastoo khilaaf iyo sidoo kale waa inkastoo khilaaf jiro, haddana fursad heshiisa way imaan kartaa oo dhaba, waa haddii la wajaho, dhexda loo xirto, tanaasul in la aado. Haddii la yidhahdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu muujiyo tanaasul dhaba, dowlad goboleedyada diidan arrintan ee Dan iyo Madooba hogaaminayaan iyo ragga mucaaradka ah haddii la siiyo fursad dhaba oo ay ku matalaan aragtidooda, iyadoo meesha laga saarayo muxaafadka kale la keenaya tirabeelka ah oo madaxweynuhu yacni boor isku qaadiska ay tahay, iyadoo meesha laga saarayo doorka ururada u diiwaan gashan guddiga lagu muransaya doorashooyinka, haddii la yidhaha Xasan iyo waxaa iska hor imaanaya Xamse oo dhinaca iyo mucaaradka oo rag soo dirsanaya iyo labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland, waan hubaa xal waa la gaaraya.
Doorka beesha caalamku cadaadis uun weeyaan iyo damaanad qaad inay bixiso, yacni ballanqaad ah, damaanad qaad in la fuliyo wixii lagu heshiiyo. Laakiin iyagu awood uma lahan inay yidhaahdaan adna intaan ayaan kuu qoray ee fuli, adna intaan ayaan kuu qoray ee fuli. Waa tiyo hadda fariin hanjabaada loo diray oo Cali Balcad u qoray warqad hanjabaada oo ku saabsan waa laydinkala diraya. Haddii marka dhinacyadu ay heshiis gaaraan, waxaa suurtagala dalka in laga hirgeliyo nidaam doorasho heshiis lagu midaysan yahay, wakhtiga doorashadu laysku afgarto, in markaasi lagu xasiliyo dalkan oo laga fogaado dib u dhac siyaasadeed iyo mid qabiil iyo mid yacni badbaado qaran in laga badbaado. Haddii marka arrintaas ay suurtageli weyso oo fadhigaasi baaqdo oo aan la gaarin wax heshiis ah, waxaa dhici kara in mucaaradku iyo dowlad goboleedyada qaarkood iyo hoggaan inay samaystaan hoggaan siyaasadeed oo ka ballaaran kan hadda, kana abaabulan, siyaasiyiin cusub inay kusoo biiraan, ka mid noqon kara kuwii hore, in badbaado qaran dib loo geli karo. Waa aragtida haddii yacni heshiis dhaba la keeni waayo. Shirar ka baxsan Villa Soomaaliya ayaa imaan doona oo lagu sameeyo golo siyaasadeed oo dalka dibaddiisa iyo dowlad goboleedyada kale lagu qabanayo, baaqyo loo jeediyo beesha caalamka iyo in shacabka Soomaaliyeed ay ka quustaan Soomaaliya, tahriibka iyo qabiilkuna uu xoogeysto. Isbeddel lagu raadinayo cadaadis siyaasadeed iyo isbeddello hogaamineed ayaa sidoo kale imaan doona. Tani marka waxay dhali kartaa laba jiho oo siyaasadda ah, taas oo dalka geli karta mugdi, kala qaybsanaan, qoqob iyo sidoo kale yacni cabsi hor leh. Gogasha bisha Juun uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya waa fursad, laakiin haddii la dayaco ama ay fashilanto waxay noqon kartaa halis, waxaana waajiba in dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed ay muujiyaan mas-uuliyad qaran. Haddii taasi ay dhici weydo, dalku wuxuu mari karaa laba wado: doorasho lagu heshiiyey aba isbahaysi siyaasadeed oo cusub oo badbaado qaran dib loo geliyo, aba doorashooyin isbarbar socda oo la sameeyo. Waana suurtagal marka la qiimeeyo saasaanta hadda iyo siyaasadda muuqata weeyaan. Waa hagaag. Qodobkaas marka laga soo tago, bal aynu eegno shisheeyaha Soomaaliya ka howlgala oo xubnana ay taakuleen u joogaan, xubnana ay dibindaabyo u joogaan. Marka la qiimeyo, maxaa dhici kara iyaga qudhoodu? Bal aynu dul istaagno doorka beesha caalamka ee Soomaaliya. Ma gargaar iyo gacan qabasho mise waa kala qaybin iyo gacan bidixayn, iyadoo hadba la adeegsanayo yacni fariimaha sunta ah? Taliya burburkii wixii ka dambeeyey Soomaaliya 1991-dii, beesha caalamku waxay door muuqda ku lahayd arrimaha gudaha Soomaaliya ee dalka, laga soo bilaabo gargaar bini'aadanimo, faragelin shisheeye, mid military. Doorka hogaaminta dalalka sida weyn ugu milan jihada siyaasadda Soomaaliya sameeya waa su'aalo u baahan qiimeyndhaba, waxaana la isku yidhahdaa beesha caalamka iyadoo ay kala yihiin kala dan. Dalal waa kuwo dirislaa Soomaaliya, kuwana waa kuwa daneeya khayraadka Soomaaliya, kuwana waa kuwa daneeya interestiga Geeska Afrika. Loolanku marka ma ahan kaliya hal wadan oo kaliya. Dhinaca faragelinta shisheeye iyo baahida siyaasadda Soomaaliya, guuldarrooyinka dowladda ee taagan ee sababaya in faragelintaasi ay dhacdo waa qodobo marka laysdul istaago kuu muujinaya halbeegga ay leeyihiin iyo halbeegga Soomaalida. Dalka Soomaaliya, sida dalal kale oo burburay, wuxuu la tacaalayay dhibaatooyin ka yimid abay ka mid yihiin nabadgelyo darro, burbur hayadaha dawliga ah, kala qaybsanaan siyaasadeed. Sidaa daraaddeed, beesha caalamka waxay u timid sidii gargaar bini'aadnimo loo sii lahaa, taageero dowladis looga samayn lahaa, sidoo kale loo farageli lahaa si aysan danaha la gaarin Soomaalidu aysan go'aan u gaarin, micnaha oo go'aanka loo gaara iyaga. Haddaba beesha caalamka waxaa la yidhahdo waxay qayb ka tahay abay ka qaadatay dib u dhiska hayadaha dowladda, tababarada ciidamada waa qaarkood weyn, sugidda amniga iyadoo loo marayo howlgalka AUSSOM, ATMIS, ee AMISOM, Qaramada Midoobay, Midowga Africa, Urur Goboleedka IGAD, Midowga Yurub, dalal Turkiga, Qatar, Imaaraadka, Kenya iyo Etoobiya ay qayb ka yihiin ayaa si guud yacni ugu harjaday guuldarrooyinka marka dowladeeda dhacay. Dhinaca kale, marka dowladda dhexe Soomaaliya aysan si buuxda u maamulin go'aankeeda gudaha, faragelin shisheeye waxay u muuqataa mid mugdi gelinaysa madax bannaanida dalka. Marar badan oo faragelintu waxay sababtaa khilaafyo siyaasadeed, heshiisyo aan laga talagelin shacabka iyo dowladda, iyo ku xadgudub xeerarka Madax bannaanida ee qaanuunka u yaalla dalka. Dana isdul saaran marka laga eego Geeska Afrika, waa gobol muhiim u ah dunida oo istaraatiiji ah. Wuxuu ku yaallaa marin aba marin biyood muhiima sida Baabulmandab, Badweynta Hindiya, Badda Cas. Wuxuuna xuduud la leeyahay dalal daneeya ee aba saameeya arrimaha Soomaaliya sida Etoobiya, Kenya iyo kuwa Khaliijka. Sidaa daraaddeed, beesha caalamka, gaar ahaan quwadaha waaweyn, waxay u arkaan Soomaaliya meel muhiima oo loo adeegsado danahooda gaarka ah. Markaan eegno dhinaca khayraadka, Soomaaliya waxay leedahay khayraad dabiici ah oo ay ka mid yihiin batrool, kalluumaysi, dhulbeereed, markaasi dalagyo kale aba xoolo. Dalal marka dano badan aba dano kala duwan kale ayaa waxay soo galayaan heshiis. Waxaa heshiis lala gelaya guddoomiyaha degmada, waxaa heshiis lala gelaya wasiirka, waxaa heshiis lala gelaya madaxweyne goboleedka, waxaa heshiis lala gelaya siyaasiga madaxa bannaan. Intaas waxay fulinayaan dano suuq madow iyo kuwa official isugu jira. Dhibaatooyinka marka faragelinta dadban ee aan lahayn dan ummadeed laakiin dan shaqsi ku markaasi jaan go-an, waxay gelayaan heshiis dekedeed, mid shidaal oo la marsiinayo baarlamaanka xitaa oo xitaa shaki laga muujinayo. Mashaariicda siyaasadeed oo ay wataan dalalka shisheeye waxay muujinayaan inay yacni abuuraan loolan gudaha ah. Maxaa marka laga rabaa hoggaanka Soomaalida, dowladda dhexda Soomaliya? Maxaa laga rabaa si beesha caalamka ay u noqoto gargaar dhaba oo yacni awooddooda ay ugu koobnaato shaqada loo soo diray mid ka duwan inay noqoto? Waa in hoggaanka Soomaalidu ay marka hore yidhaahdaan: "War Soomaali maxay ku heshii kartaa? Maxaase ka go'a?" Haddii la yidhahdo hebel dhegaysa maayo oo anuu cadow igu yahay, tan hadda taagan ayaa dhacayso uun oo faa'iido ka duwan imaamayso. Sidaasi daraaddeed waa in la helaa marka hore talo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. U malaymaya in la helayo inta hadda sida hadda wax u socdaan loo socdee. Tusaale, dalalka diriska la ah Soomaaliya sida Etoobiya iyo Kenya waa laba quwadood oo waaweyn oo ku yaalla Geeska Afrika. Iyaga wax laga weydiiya Geeska Afrika marka la joogo. Quwad saddexaad inay soo baxda ma doonayaan. Waa marka la leeyahay mararka qaar waxay doonayaan in Somaliland iyo Soomaaliya oo hadda ah laba dhinac oo kala yacni si madax bannaan u kala shaqeeya, laakiin si guud Soomaaliya la isugu yidhaahdo, ma doonayaan inay dib u midoobaan, mana doonayaan inay kala go'aan. Yani danaha laga leeyahay wey argagixisadan arkaysa Soomaaliya joogta ma doonayaan in Soomaaliya laga saaro, ilaa waddanka haddii laga saaro dalalkooday galayaan, meel kale ay ku noolaadaan ma lahan. Waa in marka lagu hayaa meeshan si aysan u kala cararin, sidoo kalena dalalkooda usoo gaarin. Waa in lagu hayaa meeshan oo la yidhahdo waa meeshaan lagula dagaalamaya, iyadoo aan qawda maqashay waxna ha u qabana. Waa hagaag, waan ku dheerda falaqayntan, waan ka gudbayaa. Axmedo, madaxweynaha Jubbaland, taageero xooggan oo ka hela laleeyahay Nairobi. Muddooyinkii dambe uu joogay ilaa afar mar ayuu tegey Nairobi, bilowgii iyo mar kaloo dhexdaana iyo mar uu Imaaraadka ka soo laabtay. Dhammaan intaas welina waa jooga hadda. Sida la ii sheegay, Kenya xabadkii u garaacatay si hoose iyo si kore, taageero xooggan ayaa la siiyey. Wuxuu sidoo kale taageero ka helay siyaasiyiin kala duwan oo fadhigoodu yahay Nairobi. Intuu halkaas joogana wuxuu ku howlan yahay kulamo, kuwa safaarada uu ku gelayo iyo kuwa dhinacyo kala duwan ula yeelanayaba. Axmed waa madaxweynaha Jubbaland sida xaqiiqda markaasi la yidhaahdo, laakiin wuxuu dagaal kula jiraa dowladda dhexe Soomaaliya. Mana ahan markii ugu horeysay oo ay isqabtaan dowlad Soomaaliyeed. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, inala jooga.